Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxa uu xadhigga maanta ka jaray goob ganacsi oo laga fuliyey magaalada Garoowe. Waxaa warkaasi faahfaahinaya Siciid Sona oo nooga soo warama Garoowe.
Xaruntan ganacsi oo lagu diyaariyey noocyada kala duwan ee macmacaanka iyo cunooyinka waxaa laga furay jidka 30-ka, gaar ahaana qaybta hoose ee Hotel Marwaas oo wax yar u jira shirkadda korontada ee magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa xariga ka jaray, waxaana uu ammaanay ganacsatada daljoogta ah oo uu tilmaamay in sanadihii dambe gudaha magaalada tan Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland ganacsiyo kala duwan ay ka hirgelinayeen oo casriya, maadaama xaruntan ganacsi ay furtay Sundus Axmed Shire oo ka mid ah gabdhaha dhallinyarada ah ee daljoogta ah ee ku nool magaalada Garowe.
Waxaa maanta xariga laga jaray meheradan Garoon Sweets and Coffee Restaurant. Ilaah xamdigiis, Ilaahay wuu noo fududeeyey furitaankeedii. Gudoomiyaha maanta galabta xariga nooga jaray. Adeegyo kala duwan baa meeshan laga helayaa oo magaalada kuwa ay hayaan iyo kuwa ka casriyeysan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan kusoo dhaweynaynaa shacabka Garowe, shacabka Puntland guud ahaan, reer Puntland oo dhan. Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan Garoon Sweets and Coffee and Restaurant. Kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba, adeeg gacmo furan iyo shaqaale customerkii tixgelinaya.
Aad waxaan ugu faraxsan lahay galabta inaan xarig ka jarno xaruntaan aad u jeedaan oo aad quruxda iyo qiimaha leh, oo aan odhan karno waxay ku jirtaa xarumaha ugu horreeya ee casriga ah ee sannadahan dambe laga furayay magaaladan caasimadda Puntland ee Garowe. Xaruntan waxaan umaleeyaa waa xaruntii ugu casrisanayd ee jidkan 30-ka oo dhowaan la dhisay laga furay, waana maalgashiga aan ugu baaqnay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inay maalgashtaan waddankooda. Waxaan u malaynayaa hadda xaruntan waxaa iskale hablahan dhinacayga taagani. Dadku waa diaspora iyo daljoogo, iyagu waa daljoogtii weeye. Marka tartan baa socda lagu tartamayo qolada dalka joogta iyo dibadda, qolo kasta ee waxay dalka soo geliso. Waana qoraynaayoo buug iyo qalin baanu haysanaa. Waxaan leenahay tartankaas hadba ciddii iyadu dalka u faa'iido badnaata shahaadooyinkanaan siin doonaa. Waxaan aad u dhiirigelinaynaa dadka ganacsatada ah reer Puntland iyo ganacsatada reer Garowe inay horey u socdaan, sameeyaan meheradahan oo kale, kuna daydaan gabdhahan dadaalay oo dalka waxay ka shaqeeyeen dib ugu celiyey. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu khayr ka siiyo, ay noqoto meel ay ku faa'iidaan.
Qaar ka mid ah shaqaalaha xaruntan oo isugu jira ajnabi iyo Soomaali iyaguna waxa ay ka hadleen waxyaabaha halkan ay laga heli doono marka ay yimaadaan, iyagoona tilmaamay in noocyo kala duwan oo macmacaanka lagu soo kordhiyey cunooyinka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نحن سعيدين بافتتاح مطعم جرون سويت، وسعيدين بلقاء الزوار يعني، واستضفناهم بأحسن جو. ونحن طبعا يمنيين ونقدم يعني أكلات يمنية كالرز الكبسة والبروست اليمني يعني ودي الحاجات. ونحن سعيدين بإخواننا الصومال أن تعرفنا عليهم، ونحن نشتغل ونعاشر المجتمع الصومالي، وشكرا على هذا الكلام.
Xaruntan ganacsi oo lagu magacaabo Garoon Sweets oo noocyada kala duwan ee macmacaanka laga helayo waxay qayb ka noqonaysaa dadaalla ganacsatada reer Puntland, gaar ahaanna magaalada tan Garowe, ay ka wadeen sanadihii u dambeeyey. Siciid Sona, telefishinka Somali Cable, xarunta Garoon Sweets, magaalada Garowe.